بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الكريم. السلام عليكم ورحمة الله. Horta magacayga waxaa la Faysal Cabdiraxmaan Geele. Macalinka suu sheegay ardaydan ka mid ahaa oo iskuulka welina waa dhigtaa. Macalinka waxaan la bilaabay sidii walaalkay sheegay hadda iga horreeyay TV-ga. Macalin Cabdalle horaa u maqlay, aniga dhegtaan ka maqlay. Waan rabay inaan raadiyo, laakiin ima saamixin waqtiga. Maalin dambe sida walaalka Ducaale sheegay TV-gan oo daawanaya arkay xayisiin loo sameynaya iskuulka. Waan soo xasuusta, waa wacay kabacdina. Markaas xajka u socday, xajka markaan kasoo laabtaan la bilaabay course. Adu waxaan bilaabay exactly February last year. Waxaan bilaabay koorsooyinka waa taqaanaan, A plus aan bilaabay, like waa Network Plus aan la sameynayay. Labada waa isku waday, Sabti iyo Axad aan sameynayay. Kadibna waxaan sameeyey XP iyo 290. Kadib waxaan sameeyey 291. Hadda Sabtid haddana dhaaftaan rajaynaya shalay inaan bilowno Exchange, laakiin ma suurtagal, insha Allah next week ay bilaabanaysaa. Marka waana sii wadayaa. Haddaan shaqada ka hadlo, aniga hadda horta waxaan rabay inaan in sheego laba shay ee aan rabay inaan kala hadlo. Mid wuxuu ahaa the actual job search, shaqa raadinta nafteeda. Midda kalena waxay ahayd interviewga. Marka aniga haddaan iska hadlo, aniga macalinka waa la hadlay, macalinka wuuna dhiirigeliyay aniga wiil kalaan saaxiibana Faisal oo wuxuu dhahay waqtigan waa la gaaray, shaqo waa 290 markaan bilowna uma leedin uu dhahay hadda shaqo waa raadsan kartaan uu dhahay. Marka Ramadaantii kabacdi waxaan go'aansaday inaan shaqa raadis bilaabo. Exactly hadda Ramadaanta dhaaftay kabacdi, that's when I started inaan shaqa raadiyo. Alxamdulilah, adigu xoogaa waa raadiyey. Ilaahay ii fududeeyey horta. Yani Ilaah mahad iskale, irsaaqada isagaa bixiyo, taas inaan wada aaminsannahay waaye. Interviewgii labaadan shaqo ku helay aniga. Interview horaan tegay, first line iyo second line u ahaa. Waxba adigu ilamay soo hadlin, xitaa jawaab xitaa kama helin, laakiin kama niyad jabin oo iska raaraadiyey. Midkii labaadan shaqo ku helay, suu sheegay macalinka, shirkad Capital la dhaho aada u weyn oo hadda ninkii Zakariya daayta ka hadlayay uu isagana u shaqeeyo aan u shaqeeyaa. Shirkad weyn waaye. Marka adigu meelo badan ay la deal garaysaa, councilada qaarkood, askarta booliiska, emergency serviceka, highway agency, waxyaalahaas dhan ay support garaysaa. Marka hadda iyagaa shaqo u helay, waa qeyb ka mid tahay oo Chertsey meel la dhaho xaafad ku taalo Surrey. Waa support engineer aan ahay, basically first line support aan ahay. Waxaan bilaabay shaqada 19 of December hadda sanadka dhamaaday. The first few weeks of the training waxaasan ku jiray. Adiga hadda Wednesday haddana dhaaftay aan deskayga siiyey, aniga aan bilaabay inaan keligay aan hawsheeda bilowdo. Marka alxamdulilah shaqada way fududahay, say sheegeen dhalinyarada iga horreysay. Yani wax badan la qabanayo male, basic things, waxyaala aad idinkooda taqaanina la weydiinayo. Wax yani marka actually shaqadaad qabanaysid wax aad u adag ma aha. Yani waxaa ka dhib badan oo aad uga dhib badan inaad shaqadii heshid. Horta aad wixii heshida aad u dhib badan, laakiin tan shaqada aad qabanaysid taa ka walwalina ilaa waxaad taqaanid waay, wax fudud waaye, waxaa wada samayn kartiin, all of you, I'm sure of inaad samayn kartiin waaye. Marka haddaan usoo noqdo arrintaan rabin inaan kala hadlo, waxaa waaye shaqa raadinta nafteeda. Shaqa raadinta is difficult, way dhib badan tahay. Marka waa you have to isku adkaysid waaye, aad istidhaahdid waxaan waa ilaa aan ka gaaro goalkayga kama joogsanayo. Waxaan ugu muhiimsan waxaa waaye CV-ga, CV-gaaga inaad samaysatid oo CV ku habboon shaqada raadinaysid. Ani hadda CV was before IT CV ma ahayn, aniga retail ka shaqayn jiray before. Macalinka suu sheegay, dadka Marks Spencer ayaa yaqaana, aan u shaqayn jiray shirkad la dhaho oo retail. So CV-ga retail based uu ahaa. Saan u bedelay, waa raadiyey few first CV-ga ma fiicnayn. Ani website aan helay, Dayjob la dhaho, haddaad rabtaan qorta, Dayjob baa la dhahaa. You could go into it, templates ka buuxo, templates or first line support, second line support, help desk, wax anything IT, any industry ku jiraan. So from there I got my template, ba hadhowta anaa bedelay, waxaan ka dhigay mid relevant to me aniga iyo waxyaalaan soo dhigtay iyo waxyaalaan aqaano. Marka midda labaad waxaa waaye when you get your CV, marka adiga target waa dhigan kartaa inaad tidhahdid weekii intaasoo shaqaan dalban karaa, ama 50 ha ahaato ama 100 ahaato. Aniga nafs I set myself a target 15 jobs inaan dalbado every week, laakiin every day waa samayn jiray, Monday to Friday. Weekend waxba ma samayn jirin. Yani maalintii waxaa waaye three jobs aan dalban jiray every day. Subax maalin markaan soo kaco saddex shaqaan dalban. Laakiin qof walba dadku way kala duwan yihiin. Marka adiga targetkaaga adaa samaysan karo, laakiin waxaa fiican target markaa samaysan inaad ku adkaatid, aad ku eysid, ama badi ama yare ama hal ka dhig, hal job shaqo ka dhig maalintii. Marka laakiin ba every day inaad samaysid wixii consistent inaad tahay. Marka CV-gaaga markaa hagaajisid ood wixii loo baahnaa ay dadka recruitment agency uu raadinaya aad ku qortid, next step waxay noqonaysaa waa lagula soo hadlayaa. Shaqooyinka waxay u badan yihiin agency kula soo hadlaya, qofka company direct kulama soo hadlayaan. Agentskan wuxuu haystaa isaga stagnant questions oo diyaar u ah, su-aalahaas qasab uu ku weydiinayaa all the time. Iyaga is the same su-aalo waaye: "What do you do now?" Hadda maxaa samaysaa shaqadaada? Because ardayda say u badan tahay waxay qoran doonaa inaad Global ka shaqaysa. Wuxuu ku hadda maxaa samaysaa? What do you in your job now? So walba hadda qof kula hadla aad different jawaab siinaysid, hadhowt wixii kugu dhibsanayaan. Marka aniga waxaan sameeyay, anaa haddaan iska hadlaayo, story aan samaystay, same scenario: "What do you do now?" One thing meelaan ku qortay. "What's your salary?" Waa hagaajisay jawaabteed, meelaan ku qortay. "Why do you want to leave the job?" Meelaan ku qortay. Marka qof maalin markii la isoo waco, I was saying the same thing.
Maaha maalin walba inaan wax different dhahay. Marka su-aasha, marka su-aal walba timaado, I had an answer for it, iyada lin ku celinaya, ku celinaya all the time. So marka taa waxay samaynaysaa inay jawaabta adiga kuu fududaato. Yani ma waxaa ka fikiraysid, ma waxa waxaa waay carabka qur'aan xafisantahay adoo akhrinayo kale waaye. Wixii hor marka lagu weydiiyo horaa ka jawaabaysaa. Marka waxaa laga yaabaa qaar shaqooyinka qaarkood technical questions in lagu weydiiyo oo over the phone oo interview intaa gaarin. Oo igu dhacda aniga, waa la weydiiyey mar online ay ahayd, marna nin ay weydiinayaba su-aalaha, 10 su-aal i weydiiyey. Marka su-aalahaas ayagoo isku darayaan qaar su-aalo fudud, su-aalo meel dhexaada iyo su-aal adiga aad ka jawaabi karin ay ku weydiinayaan, just to test you, inay ku fiiriyaan ay rabaan. Marka iyaga the least ay kaa rabaan waxaa waaye adiga su-aalaha fudud inaad ka jawaabtid. Kuwaasna kuwa ka jawaabi kartid waaye. Don't worry about hadda waa ping maxay tahay, what ping maxaa ku sameyn, IP config maxaa ku samaysaa oo kale ku dhahayaan, DNS macnaheeda ii sheeg, DHCP maxay tahay, su-aalo noocaas oo kale oo aad u fudud waaye. So kuwaas kuwaa ka jawaabaysid waaye. Marka that's the process ka mid tahay. Interviewga haddaan u imaado naftiisa, okay, the interview aniga for my own experience, interview normally waxay badan tahay waad soo gelaysa, soo dhowo Mr. Hebel lagu leeyahay, waxaa lagu leeyahay, "There you go, fadhiisa meeshan, there's a test for you." Warqaday kuu dhiibayaan, ama computer ha ahaato ama warqad. Imtixaankaas galay, inta lagula hadlinba imtixaankaas gala lagu leeyahay. Marka imtixaanka waa same thing, waa tii over phone waa imtixaanka laga qaadayo. Su-aalo fudud baa ku jiro, su-aalo meel dhexaada iyo su-aalo aad u adag oo adiga aad ka jawaabi karin. Marka imtixaankaas aniga haddaan runta ii sheego, ka aniga imtixaankan galay, I don't think in su-aalo dhan aan ka jawaabay. Qaar xitaa I left them blank because they didn't make sense to me, ma fahmin ba. Waa weydiinay ninka markuu soo noqdo, waxaan ku yidhi, "Some of the questions didn't make sense." Markaasuu yidhi, "Don't worry about it. Did you answer what you know? Yes. Okay, don't worry about it." Marka su-aalahan iyago really important ma aha. They just want to see wixii basic ee fududaa oo inaad ka jawaabtid. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa waay midda keenaysa taas, haddaa u fiirisid adiga mostly hadda marka ardaydiina shaqadiina ugu horeysa dalbaysaan waxay noqonaysaa first line support. Let's just say in general, first line support waa basic waaye. So they want to know adiga inaa wixii basic taqaanid. Haddaa wax ka badan taqaanid, even better. Laakiin waxay rabaan iyaga hubsadaan qofkan intii yarada basica horta oo asalki ahayd ma yaqaanaa, ila qof aan waxba kala aqoon mar rabaan, ogtahay. So taa haddaa ka taqaanid oo wixii taqaanid, marka waxa le qofkan waa la train garayn karaa, wixii waa la bari karaa, he can move forward. So taas haddaan ka gudbo, waxaa waa midda kale oo muhiimka ah, aniga waa sameeyey oo in muhiim tahay shaqooyin haddaad dalbanaysa, you have to keep track of it. Waxaad dalbatay, intee ka dalbatay, contact qofka yuu ahaa, salarygii muxuu ahaa, what the actual job descriptionkii, job titlekii muxuu ahaa, where was it based. Waxaa hadhowto ma waxaa arki doontaa markaad shaqooyin dalbatid, ilaa wixii adigu waad online, you just apply baad taabanaysaa, CV already uu kugu jiraa meesha, ogtahay, apply, apply, apply. Tomorrow waxaa laga yaabaa in lagula soo hadlo saddex afar qof, especially haddaa shaqo kale hadda shaqaysid oo kale. Aniga break timekaygaan bixi jiray, telefonkaygaan fiiriyaa, waa wacaya. Marka wuxuu ku leeyahay, "My name is Simon, I'm calling, yeah, I've got I see your CV somewhere." Su-aal kugu bilaabay. Marka wuxuu ku leeyahay, "What salary you on now? What do you do?" Marka wixii adiga confuse noqonaysaa, mataqaan ninkan Simonka yuu yahay, ma kii hadda aad lacagta fiicneed aad dalbatay miya, ama kii meesha fogaa isdhahaysa hadhowta niyo tegi kara Luton iyo Birmingham way u fog tahay, adaa isku dhex wareeraya, waxa la isku dhex khaladaa laga yaaba. Marka so what really important, you have to keep track of it. Aniga simple aan samaystay in Excel, few headlines, contacts, qofkii magaciisii, the job titlekii, salary wuxuu ahaa, meesha ku taalay. Waxaa la simple hadhowta aad ku xasuustid. Hadhowta xitaa hadhowta mid kale comments ku qori kartaa oo like markii lagu soo waco kale, I've received the phone call ama interview lagu kale, waxaa kusii dari kartaa. But we aaday muhiim tahay wixii inaad kala sooci kartaa hadhowta yuu ahaa kan iyo way badanayaan ogta wuxuu maantana waa lagula soo hadlayaa. Taana aaday muhiim u tahay. Midda kale oo laga hadlay waxaa waaye salary. Maxaa salaryga? Marka waa laga yaabaa first interview inay ku weydiiyaan oo over the phone-ka, ama hadhowta face to face inay ku weydiiyaan. It's a bit tricky. Adiga waxaa la rabaa in lagu fiiriyo maxaa hadda tahay, maxaa qaadataa. Marka waxaa always fiican range inaad siisid, inaad dhihin aniga intaasaan qaataa, inaad tirahdo between 18 and 22 ama 19 and 25. So hadhowta waxay si it gives them, qofka waxay siinaysaa idea what you can't go below. So haddaad tirahdo between 18 and 22, that means adiga you never going below 18 and you're hoping for 22. That's what it means. So probably waxay ku offer garaynayaan 20 or something in between. Ama qasab maaha inaad sheegtid baadi, you don't have to mention it. Ado waxaad dhihi kartaa, anigu personally haddaan iska hadlo, su-aasha markay weydiiyaan waxaan ku oran jiray always, aniga salary is not a priority for me at the moment. I'm trying to progress with my career. Waxaasaan aan ka hadli jiray. So I'm flexible, the salary is not really important, but I was hoping for the higher end of what you advertised.
So kasoo qaada hadday iyaga shaqadii dhaheen between 20 and 22, I'm saying I'm hoping for the higher end of what you advertised, meaning I'm 22 aan rabaa ama 21 at least. Ma garat? So marka aniga waxaan dhihi lahaa Ilahay risaaqada bixiyo awalan, isagana mahad iska leh. Macalin Cabdalla fadli weyn nagu leeyahay, yaa dariiqan isagaa noo furay. Marka dariiq wuu yeelaa. Marka it's not hard, it's not difficult. Waxaa la rabaa qofka waa yani systemka xitaa waa lagu sameey, waa la fududeeyay. Aniga haddaan runtii sheego, last CV waan joogay inta Wembley, inta baa macalinkii ugu dambeeyey Wembley inta waan joogay. Yani the last one la sameeyey anigu aad sidin oo kale waan fadhiyey. Nin waxaa joogay, maasha Allah, oo ha Muraad la dhaho, maasha Allah, nin sheekha oo really encouraged us. Wuxuu u shaqeeyaa Merrill Lynch, Bank of America u shaqeeya. Isaga meeshan taagnaa uu ka hadlayay, wuxuu soo maray experiences. Marka aniga last time anaa joogay, hopefully next time ka qaar ninkii kamid ah joogi doona. Marka dadaala, waa la helaya wixii ma Ilahay risaaqada bixiya. Ilahay wuxuu ku qoray ma weynaysid. Adoo taa aaminsan, at the same time dadaal sameynaya, wuxuu waa helaysaa. Dariiqa waa lagu fududeeyey, waa lagu tusay nidaamka u raacaysid. Haddaa wax caawinaad u baahan tahay, macallinka wuu joogaa, dad kalena waa joogaan. Waan mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.